Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenna. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre oo ciidamada dowladdu ay gacanta ku soo dhigeen isaga oo ka dagaalamaya xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey soo qabashada Xasan Cali Kheyre, khasaaraha ka dhasha dagaalkii Barmuudo ayaa warbixintan idinkugu soo koobaya. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda guud ee xaafadda Mirinaayo oo ilaa iyo hadda laga maqlayo daryanka hubka noocyadiisa kala duwan, khasaaraha ka dhashay gurmad xoogan oo soo gaara Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleba Odowaa Yuusuf Raage oo halkaasi wacdaro ka dhiga ayaa barnaamij wareedkeena idinkugu soo koobaya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaan ka marnayn saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa maalinimo Khamiista, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Juun sanadka 2026. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay galab dagaal xoogan uu ku qabsaday xaafadda Barmuudo, gaar ahaan guri uu degan yahay xildhibaan Jacfar Abukar, ayaa lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda halkaasi laga maqlayo daryanka hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo wararkii ugu dambeeyey oo kasoo baxaya halkaasi ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaartay dagaalkii kala dhexeeyey Xasan Cali Kheyre. Dagaalkan oo bilowday shalay abaaro 10ka galabnimo ayaa waxa uu soo gaaray saaka ilaa iyo marka saacadda Geeska Afrika ay tahay 3da subaxnimo ama 9ka subaxnimo, iyadoo oo dagaalkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo shan askari oo ka tirsan ciidamada boliisiya militaro, halka sidoo kale khasaare xoogan uu ka soo gaaray ciidankii Xasan Cali Kheyre. Waan waan ay wadeen dhaqan, siyaasiyiin iyo sidoo kaleba waxgarad ayaa guuldaraysatay, iyada oo dhinacyadu ugu dambeyn ay aadeen dagaal xoogan kaa oo socday in ka badan 20 saacadood, xilli magaalada Muqdisho ay noqotay mid aad amnigeeda uu qalqal u galo. Adeegsiga hoobiyayaasha iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa si aada u saameeyey xaafadaha fogfog ee magaalada Muqdisho, waxaana baraha bulshada lagu arkayay waalidiin, caruur iyo dhalinyaro dhibaatooyin waaweyn ay kasoo gaareen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay adeegsanayaan xubnaha mucaaradka. Dagaalkii shalay bilowday ayaa soo gaaray gelinka hore ee saakay, waxaana dagaalkaas uu u dhexeeyey Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleba xubnaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday. Sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana ciidamada ammaanka ay u taxaabeen xabsiga, inkastoo warar kalena ay leeyihiin waxaa loo geen doonaa dhaqanka iyo siyaasiyiinta beeshiisa ee ku shirsan hoteelka Jaziira. Hase ahaatee, waxaa xaqiiq ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Jacfar Abuukar iyo gurigii uu deganaa ninka lagu magacaabo Jacfar Abuukar. Ciidanka dowladda ayaa hubkii ugu badnaa waxa ay keeneen dhanka loo yaqaano Baramuudo, waxaana halkaasi lagu arkayey gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyada oo dhinaca kale dagaalkan uu noqday mid ka mid ah dagaaladii ugu wakhtiga dheeraa ee dhowaanahan ay galaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbaahinta la hadlay, kaas oo eedeyn culus dusha kaga tuuray ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku eedeeyey inuu yahay dembi ooga doonaya in dalka uu qalalaaso karido.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye, annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas kasoo waday. Ee cid kusoo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerartay guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta iyo galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sana iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay, waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalano gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiye waa dhammaatay, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabbayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto. Cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo. Horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare, haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta. Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena akhyaari. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin.